Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay akhyaarta habada inagala socotay. Kusoo dhawaada channelkeygii Shaaciye One Show. Magacayga waa Shaaciye. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan aad kaaga codsan lahaa inaad subscribe inoo saarto, alarmigana furato. Haddii xitaa aad ka cajisan tahay inaad subscribe saarto, saaxiibkaaga agtaada fadhiya ninkan subscribe u saar iska dheh. Okay, waxaynu gudagalaynaa barnaamijyadeennii DV Lotteryga aan ayaamahanba kaga hadlaynay oo aan ugu talagalnay bacdama DV Lotteryga xilliga la apply garaynay uu soo dhow yahay in wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed aan taageerno, aan garab istaagno, wixii su-aal mugdi kaga jirana aan u bidhaamino, si markaasi ay u noqdaan kuwo diyaarsan, u diyaarsan in ay DV Lottery xaraystaan si hadhow ay u guuleystaan. Alla subxaana wa tacaalana waxaan uga rajaynaynaa dhammaantoodaba inta kheerka maaragtay Ilaahay ugu daray inay guuleystaan. Haddii kheyr uusan kuugu jirin, Alla subxaana wa tacaala guul kuma siiyo, laakiin haddii aad guuleysato, ogow kheyrkaagii ayaa ku jiro. Insha Allah adigana ku duceyso in Ilaahay ku waafajiyo kheyrka. Waxaan ku bilaabayaa su-aalahan asxaabta ay soo weydiiyeen oo ah: mobilka ma laga buuxsan karaa? Yes, mobilkaagii waad ka buuxsan kartaa, laakiin hal mid waa in internet aada u wanaagsan aa haysato. Waa in habeenkaasi ama maalintaasi aad apply garaynaysid chargerkaagii diyaar u ahaadaa, full inuu ku ahaado oad u diyaar garowdid waaye. Oo maaragtay ileen jam ayuu noqonayaa, culeys ayuu noqonayaa, culeys, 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 culeys aan caadi ahayn ayuu noqonayaa. Inaad gasho ayaad awoodi weyneysaa. Marka waxaa laga yaabaa ilbriqsi kasta qof ayaa ka baxaya, qofkii gala booskiisa inaad, qofkii ka baxa booskiisa inaad adiga horey ka gashaa lagaa rabaa. Marka waa inaad maaragtay dadaal dheer aad maalintaas samaysid. Yes, waa ku apply garayn kartaa mobilka. Su-aasha kale waxay tahay: aniga intaan buuxiyo qof kalena ma dhihi karaa ii buuxi? Arrintaasi waa dhihi kartaa in normal, laakiin sharci ahaan iyo sax ahaansho ma wanaagsana. Waxayna ku wanaagsaneen waxaan kuu sheegayaa, sidoo kalena inaysan suurtagal ahaanna waan kuu sheegaya. Waxaan ku leeyahay, haddii aniga Shaaciyo li dhaho oo aan halkan ka apply garaysto, qof kalena ii apply gareeyo, isla shaaciyihii ii apply gareeyo, aniga ilaa baasboorkan aan isticmaalo, isla qofkaasna baasboorkii keyga samka noociisa uu isticmaalo, macquul ma tahay? Macquul ma noqonayso, soo ma ahan? So inta maaragtay labadoodiba lagaa tuuri lahaa, waxaan ku dhihi lahaa hal xabo ku iimaan qab, hal xabo iska apply garayso. So dhibaato lama doonto, dhibaato waa laga cararaa, sax? Okay. Su-aalaha kale ee mar walbana soo noqonaya oo aan filayo dadka nagu cusub inay soo weydiinayaan, oo waayo dadkii hore horey bay inoola socdeen oo maaragtay barnaamijka way ka warhayaan, laakiin dadka cusub waxayna weydiinayaan goormee la furayaa. Waxaa la furi doonaa insha Allah October 2deedii ayaa la furi doonaa sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2021-ka ayaa la furi doonaa. So guud ahaan xilliga la xiri doono waxay dhahayaan 15-ka ayay dhahayaan, laakiin isbedel ayaa la rajeynaya, waayo 15 beri in maalinta ugu dambeysa laga dhigo macquul ma noqonayso, waqti ku filanna dadka ma helayaan maadaama jam uu noqonaya. So hal bil ayay ahaan jirtay sida normalkaba. Waxaan rajeynayaa in halkii bil si caadi ah loogu soo celiyo oo sheekaduna hal bil ay kusii socdo ayaan aada u rajeynanaa insha Allah. Website-ka saxda ah ayaa loo baahan yahay. Dad badan ayaa marka website-ka saxda ah dadka weydiiya, marka waxay leeyihiin sidee lagu heli karaa website-ka saxda ah? Insha Allah qeybta commentiga hoose ayaan soo dhigayaa, pin ayaan ku qabanayaa. Websitekaas waa midka saxda ah ee aad ka apply gareyn kartid markii la gaaro taariikhda aynu ku balannay ee waqtiga rasmiga ah loo qabtay insha Allah. Taa marka jawaabteedii ha ogaada, waa taa, halala socdo insha Allah. Dugsi sare waan dhameeyey, laakiin shahaadadu November ama December ayay soo baxaysaa, ee maxaan sameeyaa? Insha Allah waxaan ku dhihi lahaa shahaado kasta number ayay leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa marka numberka shahaadada haddaa heshid, okay waaye, waa sugi kartaa. Inaad shahaado haysatid ayaad meesha ku qoraysaa, xilliga aad bilowdaad ku qoraysaa, xilliga aad dhamaysaad ku qoraysaa.
So documentiyada kale lagaaga baahan yahayna inta maaragtay howsha sii socota ayay soo baxaysaa. December ama November markay kuusoo baxdana horey aad maaragtay aad u gelinaysaa, insha Allah. Taa waa sidaas. Tan kale waxay tahay, 16 anoo jira, micnaha 16 sano anoo jira ayaan dhameeyey iskuulka, shahaadadana waan haystaa, guuleystaha 2022diina waan ka mid ahay. Dhib miyay leedahay? May, dhib ma lahan. Adduunka wadan walbaba maaragtay xilliga graduationka way kala duwan yihiin. So dhib ma lahan inaad shahaado aada haysatid, wax dhibaana kaagama imaanayo. You good to go, saaxiib, insha Allah. Magaca aan ku xaraystay iyo kan Gmailka iigu qoran hadday kala duwan yihiin, ma dhib baa ka imaan kara? Wax dhib ah kaagama imaanayo. Gmailkaagii magac kasta ayuu iska noqon karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin hal mid ayaan idinku boorin lahaa: professional way iyo normal way ayay kala yihiin adduunka. So wax walbana waxaa la qaataa oo dadka ay xiiseeyaan, wadamada caalamka la xiiseeyaa, waxay tahay dhanka professional wayga. So magacaagii haddii uu yahay tusaale ahaan Axmed Jaamac Cali haddaad tahay, so Axmed Jaamac maadaama aad tahay, Axmed Jaamac Cali maadaama aad tahay, Gmailkaagii ani waxaan ku dhihi lahaa ha noqdo Gmail ka kooban magacaagii. Waxaa ka dhigan kartaa axmedjamac.cali@gmail.com ayaa ka dhigan kartaa. So mar walba magacaagii ha ka koobnaado, laakiin in magacaagii iyo Gmailkaagii ay kala duwanaadaan wax dhib ah oo kaaga imaanaya ma jirto. Hase yeeshee in professional way wax indhaha soo jiidanaya ayaa loo baahan yahay. Taasna waxay noqonaysaa in magaca iyo Gmailkaaga ay islahaadaan. So thank you very much, su-aal wanaagsan waaye taa. Marka taas halkaas ayaan uga baxayaa. Laakiin waxaan rabaa isla qeybtaas inaan kusii darsado. Sanadkii hadda maaragtay dad badan ayaa Gmailka ka dhumay, dad badan ayaa passwordka Gmailadoodii ka dhumay. So please and please, isku daya Gmailadiina iyo passwordadiina inaad xafidaan oo aad sawiraan ka qaadataan. Sawir maaragtay telefonka bes ee ma ahan, waayo telefonka bes hadaa gelisid beri telefonka wuu jabi karaa, tuug baa kaa dafi karo, hadhow wixii dhan way dhumayaan. So waxaan ku dhihi lahaa guriga warqadaha kuu yaalo, buugaagta kuu yaalaan, war hadaa waa isnaqaanaa de derbiyada xataa waxbaan ku qoran jirnay markaan Muqdisho joogno. So derbiga xataa ku qorta oo meel oo idinka maaragtay armaajada gadaasheeda, xataa sariirta madaxeed gadaasheedii xataa wax lee hala geliyo, si maaragtay hadow haddii telefonkan lagaa xado, uu dhumo ama uu halaabo, aad halkaa ugala soo bixi kartid Gmailkaagii iyo maaragtay passwordkiisaba. Marka akhligaasi ha la sameeyo, insha Allah. Baasboor la-aan ma buuxsan karaa? Ya, baasboor la-aan waa buuxsan kartaa, laakiin sidaa hadda aan sheegay waaye, professional way iyo normal way ay kala yihiin. Inkastoo baasboor uu waajib yahay, baasboor la-aan aadan buuxsan karin. Ha waxaad isticmaali kartaa waiver, isticmaali kartaa warqad la dhaho form la dhaho oo aad buuxinayso. Hase yeeshee waiverkaasi 100% ma ahan mid ma aragtay lagu soo aqbalayo, waa 50-50, waa maaragtay lacala lacala in lagu soo aqbalayo. So lacala lacala intaa geli laheed wax wanaagsan samayso. Teeda kale, waay baasboorka uu muhiim kuugu yahay? Wuxuu muhiim kuugu yahay waxay tahay markaad safraysid xataa oo lacala waa guuleysatay, safara kuu soo baxay, baasboor la-aan baa safri kartaa? Maya waay. So visa u baahan tahay, baasboora u baahan tahay, soo maahan? Ya haddaba iska sii samayso, insha Allah. Wixii Alla kuu sahlayo cid kaa hor istaagi karta ma jirto, wixii Alla kuu diidayana cid ku siin karta ma jirto. Saa ula soco horta. Qof qaxooti ku jira ma xaraysan karaa DV lotteryga? Yes, waa xaraysan kartaa, especially dadka qaxootiga ku jira ee passport inay haystaan loogama baahna, waayo ayagaaba qaxootiga wadankii kasoo cararay. So markay apply garaysanayaan, way apply garaysanayaan, passport ma haysti, waiverkay buuxinayaan, waxayna sheegayaan inay qaxooti yihiin. Kaarka qaxootiga lambarkiisa ayay meesha gelinayaan, sawiradii intay ka qaadaan picture ayay maaragtay dirayaan. Kadibna hadhow markii la gaaro socdaalkii, UNHCR ta meesha joogta officekooda tegeysa, ayagaa marka waxay kuu sameynayaan travel document ayay kuu sameynayaan.
Taasaad howshaadi ku wadanaysaa, saa ula socdo marka insha Allah. Temporary passport ma la isticmaali karaa? Yes, temporary passport waa la isticmaali karaa. Dhanka kalena maya, sababtoo ah hadda waa ku xareysan kartaa, wax weyn maahan. Laakiin ogow, temporary passportka isagaba temporary waaye, hadhow ayuu dhacayaa. Markuu dhacana maxaa kuu yaala waaye? Waa 0-0. So saa haddaa aan sheegayo, waa mar walba passport waa u baahan tahay, ilan haddaad guuleysatid waxaa lagu dhahayaa ken maxaa la maxaa la isheeg ha Uganda, Ethiopia ama Jabuuti meel sheego aad interview lagaaga qaadaa lagu dhahaya. Maxaa u baahnaanaysaa marka? Baasboor aad ku safarto. Haddaadan baasboor haysanin ma safri kartid. Temporarygaagana wuu maaragtay expire ayuu noqday. So waxaan ku leeyahay baasboor samayso insha Allah. Sideen ku codsan karaa SIV? So dadkiina aan garanaynin, SIV waa barnaamij maaragtay ka duwan DV lotteryga. SIV ga waxaa maaragtay codsan kara oo keliya dadka la shaqeeya ciidanka Mareykanka ama dowladda Mareykanka. Tusaale ahaan, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya hadda ku taalo, maaragtay marka Mareykanka wadanka uu kasoo baxayo oo kale, ama ciidanka Mareykanka hadda la shaqeeya, turjumaanada, dadka wax u kariya, dadka la shaqeeya, askarta ka ag dagaalama ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan, dhammaantoodii maaragtay SIV ayay apply garaysan karaan. Laakiin goormee waaye? Waa marka ciidanka Mareykanka ay kasoo baxayaan ayaa SIV ga maaragtay uu u shaqeyn karaa. Sida hadda Afghanistan ka socotaba, Afghanistan dadka maaragtay hadda lasoo daadgureynayo, 20,000, 50,000, 80,000 aad arkaysaan oo dhan waxay kusoo baxayaan waa SIV, because waxay la shaqeynayaan 20kii sano ee lasoo dhaafay ciidanka Mareykanka halkaa ku sugnaa. Turjumaaney ayay ahaayeen, dhakhaatiir ayay ahaayeen, social media ay ka shaqeynayeen, waxay ka shaqeynayeen ciidankay ka barbar dagaalamayeen. So dadkaasi ayaa SIV apply garaysan kara. So haddaad tahay SIV oo Mareykanka aad ka ag dagaalamaysay ama aad la shaqeynaysay ama wax u karinaysay, maaragtay Mareykanka markuu soo baxayo oo Soomaaliya uu kasoo tegayo, waa maaragtay apply garaysan kartaa, howshaadina waa lagu dhameynaya. Turjumaan ma la ii ogol yahay haddaan guuleysto? Niyahow, arrinkan mugdi badan ayaa ku jiro, clean ma ahan, waayo turjumaanada badna ayaga sharuudahoodii waxaa ku jira inaad luuqadda aad taqaano ayaa ku jiro. It means marka lagu leeyahay luuqadda waa inaad taqaanaa, waxaa maaragtay soo baxaya marka in turjumaan aad u baahnaan doonin ayaa soo baxay. Hase yeeshee waxaa kaloo la sheegayaa in turjumaan la-aan maaragtay adoon maaragtay luuqada garanaynin xitaa aad barnaamijka aad wadan kartid ayay sheegayaan, laakiin war sax ah oo lagu kalsoon yahay ma ahan ilaa iyo hadda. Sidoo kale waxaa laleeyahay, su-aasha kale waxay tahay, haddii kaar baasboor aan ku xaraystay uu iga dhaco, mid kalena aan samaysto, ma dhib baa iiga imaanayo? I don't know baasboorka Soomaaliya sidoo u shaqeynayo, laakiin baasboorada caalamka lamber ayay leeyihiin. Lambarkaasi, I know Soomaaliya xataa number ayuu leeyahay, laakiin kala duwanaanshaha ayaan rabaa inaan idin sheego. Lamber ayay leeyihiin baasboorada caalamka. Markuu kaa dhaco, tusaale ahaan aan idhaahno 333 waay lambarkaagii, tusaale ahaan waaye lambarka baasboorkaagi waa 33 tusaale ahaan. Okay, baasboorkii ayaa kaa dhacay, mid kale ayaad soo cusbooneysiineysaa, waa lagu soo cusbooneysiinayaa, laakiin nambarkii baasboorka 33 ayaa laguu soo celinaya. Lambar cusub ma qaadanaysid, isla lambarkii 33 ayaa laguu soo celinaya. Marka Soomaaliya, I don't know in lambarka ay bedelayaan iyo lambarka inuu sidiisu kusoo noqonayo, aniga ma aqaani. Hase yeeshee waxaan ku dhihi lahaa marka baasboorka cusub iyo kan horey aa u haysatay labadaba maaragtay sawiro ka qaado, si hadhow aa u dhahdo waa kana aniga midkan ku xaraystay oo iga dhacay, waa kana midka cusub ee hadda aan samaystay aa u dhahdo. Sababtoo ah aniga maadaama aan garanaynin in lambarka isbedelayo in kale, marka adiga si aad maaragtay dhanka safe place aa u istaagto, waxaa sameynaysaa kii horena ka qaad sawir, kan dambena ka qaad. So waxaa leedahay marka print garayso, warqad ka dhigo, si maaragtay aad u kala cadeyn kartid, aa u dhehaysid haye, lambarka halkaa ku jiro baasboorkan ayaa iskale, wuu iga dhacay, lambarkan oo hadda aan isticmaal rabano waa baasboorkii dambe ee cusub aan hadda soo samaystay ayaa leedahay.
Okay, maxaa kaloo ii haray? Okay, wax su-aal kaloo ii haray meesha kuma jiraan oo hadda aan soo baxsaday. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa'iideysateen. Fadlan asaxaan ii samey haddii aad ka faa'iideysatay. Adigaba waqti ayaan ku gelinayaa, waan kuu dadaalayaa, wax walba oo maaragtay aad u baahan tahay information ah ayaan ku siinayaa. Adigana waqti igeli, hal waqti qaado, share-ta taabo, asxaabtaadii WhatsAppka kuugu jira, kuwa Facebooka kuugu jira ku share gareey. Insha Allah waxaan kaloo aan rajeynayaa inaad itaageeri doontiin oo aad gruubada Facebookyada aad ku shaacin doontiin YouTube-keygii. Kheyr badan baan idin rajeynayaa dhammaantiinaba. Alla subxaana wa tacaala waxaan idinka rajeynayaa in nolol caafimaad leh aad ku noolaataan iyo weliba guul inaad sanadkan aad wada guuleysataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.